Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobeysinka guulasansinkahay waba ka mid ee inka badan 200 oo qofood iyo weli laka raadiyahay tulo kayaala dalka Bakistan kureed markii meelasayti fatahada idin xoogin daadad iyo sababeen khasaare iska jarta dhimashii dhaawac. Kooxda M23 iyo webaya markaas ayaa ogolaatay intii helis nabadeed ee lagala dowladda DRC Congo. Hataba meeshani barnaamijka ayaa ka qaadana sasato webona ka qaadana inka badan 23 qofood iyana markaasi ka dhimatay kuriyada khamriga la farsameeyey oyo markaasi ka dhaman dalka Kuwait. Hataba meeta dhimashadaas ay tahay sababtay barnaamijka ka qaadana. Barnaamijka sasato webona ka qaadana dibadbaxyo eedan xoogan iyo webaya ka dhiyana Israa'iil gudooshe, iyadoona lahanka ka horjeeday duulaanka markaasi Israa'iil iyo kuwadda marinka Gaza. Barnaamijka ka qaadana qodobadaas iyo qodobo dhowre yana isi markaasaytii ka guli doontaan. Waybaahay Ibraahim Cabdullaahi kolko kale ha dhawaada. Xanasnagdo fayli gulideel waa maalnimo Isniin ee taariikhdani keedinta tumiseedka bilisiida 2025. Qodobadiisa gulita faahfaahsan ha ka dhawaada. Inka badan 200 oo qofood iyo weli laka raadiyahay tulo ka taala dalka Bakistan kureed markii meelasayti daadadka iyo saameyn ku weeldhadeen. In ka badan 200 oo qofood weli wayba lagu waysan yahay hal degmo oo ka taala waqooyi galbeed ee Bakistan kureed markii fatahada iyo markaasi ka dhigan meelasayti, sida markaas sheegay saraakiil dowladda oo hadalay. Dadkan xoog daadadkan xoogan iyo wayba maalmo lahdhaaf iyo markaas iyo kadilena in ka badan 300 oo qofood oo Bakistaaniyiin ah, iyadoona markaas gobolka Bakistan ee maamulaas Kashmir iyo markaas dhibaatadaas ka dhidi, iyadoona dhimashada iyo markaas ka badan ay tii ka diiwaangeliyay gobolka Khaybar ee Bakhtuni kaasaytii oo markaas buuraleyda ee sarkaalka maxalliga ee ku suganayay degmada Bonera iyo wayba uusa markaas uusa saameyn fatahaado iyo kuwa dhadan uusa markaas si daran uusan ku waramay, usana markaas sheegay intii inka yaraan 209 qofood la kawaysan yahay meelasayti, balse markaas laku obsa qabo inay markaas tirada iyo sii kordho korta saacad kasta. Kooxo samata bixinta iyo wayba iyo markaas iyo duuganisiyad meedad ee xanasayty oo markaas lan aqoonsana maadaama iyo markaas iyo jaraan cidiyo sheegada korta ooyo markaas iyo anjarna. Johana Khan oo ah afhayeenka gudoomiyaha Bonera iyo wayba uusa markaas arrintan uusa ka sheegay. Kooxda M23 iyo wayba iyo markaas helis nabadeed iyo ogolaatay intii lagala dowladda DRC Congo. Afhayeen hadalaya falaagada M23 iyo wayba uusa markaas laanta BBC da uusan sheegay iyo markaas iyo diyaarin yihiin nabad waarta haddii tan dhiida ka hor intii markaas ee landirna waqtiga markaasayti loonqobadii tumisiyada Agosto 2025 oo geeka iyo wayba likwada intii helis nabadeed iyo markaas dhex maray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DRC Congo iyo weliba kooxda M23. Oscar Balande iyo wayba uusa markaas sheegay intii kooxda iyo markaas horey iyo anqaadi tallaabo nabadeed oo iyo markaas ka fadaasa inay markaas la dira dowladda DRC Congo waanayo gudbiyaan dalka Qatar, taasaytii oo iyo markaas dhexdhexaadiinka ee hogaaminta geedi socodka nabadda ee Dooxa. Wayb waa walwalba una markaasaytii inay la qaada korta ama lanka baahanye, waana una sameey doonaa haddii markaas walowna ku sugaana dowladda inay markaas waliyo ka qobata si xal markaasayti linderiyo use eri mar use ka hadalaya afhayeenka. Inka badan 23 qofood iyo markaas iyo ku dhimati kureed markii khamre galanta ka sameeyay use markaas sababay dadkaasaytii oo dhammayn oo aanay ka dhimadeen. Dowladda Kuwait iyo webaya hirtay lihdii todob qofood oo laka eeday intii markaas sameeyeen isla markaasayna iyo markaas qeybiyeen khamre calaqe kaasayti oo laka farsameeyay gudaha dalkaasayti, kaasoo markaas galaafaday inka badan nolola 23 qofood oo maalmo lahadhaafi, sida markaasi sheegtay wasaaradda umuuro gudaha dalkaasayti. Kuwait wayba iyo markaas mamnuucday hadajiyowka iyo weliba hasaarowka gudaha ee khamriga, laakiin qaar iyo wayba iyo markaas sharci daro ee markaas lanka sameeyay goobo qarsoodi ah, iyadoona markaas lan sameyna kormeer tayadii lagu sugo. Wasaaradda iyo wayba iyo qoraal iyo hadhigtii barta X Twitter iyo ka sheegtay iniyo markaas galantiya ka dhigtii lii warshadood iyo weliba afar kale xanasito iyo kayaala guryaal la deginye.
Wasaaradda caafimaadka iyo way sheegtay Khamiistii intii markaas kiiska samowowga ee lala xiriiriya cabitaanada hanasaytio tayadii oon suganayna waana koryaankati 160, iyadoona 23 qofood ayuu kamid yihiin iyo markaasaytii oo dhimadeen. Dadka dhimadiyo wayba inta badanba dad markaas kajeeda Aasiya yeenayo badanaayeen. Waayay guulidayaal, qiibooyinka dambeeyay barnaamijkii hasla dirnay. Dibadbaxyaal idin hoganya waybayo markaasi ka dhiyanay guduhu dalka Israa'iil hanasaytii oo lahanka ka horjeeda duulaanka Israa'iil iyo kuwada Marinka Gaza, waana Israa'iil lanka baaqay inay markaasi degdeg ay roojida colaado waana ay qaadata nabad oo markaas la ka xasilay deegaanadaas ee Marinka Gaza. Boqolaal kun oo qofood ayo markaasaan iska bambahay gudaha dalka Israa'iil iyo wabay ka baaqeen intii la roojiyay dagaalka Gaza, inay markaas la deeriyo helisa laga sii dayo la haystayaalka hirin Xamaas. Dadweynaha iyo waybayo markaas badanayana waxaana markaasaytii laka aragaya fagaaro ee la haystayaalka magaalada Tel Aviv ee maalintii Axadahayti ee shalay. Mudaharaaadyadan iyo waybayo markaas sheegeen intii qorsho dowladda ay ka fadasayniyo markaasi kala wareegtay magaalada Gaza xalisgeli kor nolol ku dhawaada 20 la heestayaal oo weli galantay oon ka jiraan Xamaas. Shaqo joojin qaran oo markaas hal maalin oo markaas iyo qayb ka hayan iyo markaas siwiinlinka bileri waan wayba iyo markaas la xiray wadooyinka, xafiisyada, jaamacado iyo weliba goobo kale. Ku dhawaad 40 qofood iyana markaasaytii la hiriyay arrintan daraadii linka hiri. Si kastaba haato, banaanbaxyadan iyo waybaya haka ideen xilo dhowaan iyo markaas dowladda Israa'iil iyo ka dhawaaqday, gaar ahaan golo ammaanka dowladda City iyo markaas intii si buuta warlanka qaada marinka Gaza City oo si dhaqse markaas City linkaro wareega. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba City ka gabagabay barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa wada ka jarweysan dareysa waana sii saray anaa Ibraahim Cabdullaahi Tantiin dib ku kulman oo isku duwansan ka taganaysa seman Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.